Aayadahan haddaa ila dhegaysatiin, waxaa go'aansanaysaa inaanan weligaa waqtigaaga iska luminin oonan dayacin, iyo inaa waqtigaaga ka faa'iidaysatid ayaa go'aansanaysaa. في سورة البقرة يقول تبارك وتعالى: زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Dad hadda waxaa jiraan oo ma isu jeedaan, adduunyada ayaa la qurxan, adduunyadii ayay ku khafiifeen, markaasaa waxay u maleeyaan camalka ay sameynayaan ayaa loo qurx, camalka ugu xun oo ugu foosha xun ayaa loo qurxinayaa. Blind waaye, ma isu jeedaan. Kuwana waxaa jiraan oo loo fool xumeeya wax kastuu Ilaahay necab yahay. Kuwaasna waxaa waaye kuwuu Ilaahay ka hadlaya aayadan. Ilaahay wuxuu dhahaya: زين للذين كفروا الحياة الدنيا. Kuwa oo Ilaahay ku kufriyeen adduunyadan ayaa loo qurxiya. ويسخرون من الذين آمنوا. Way ku qoslaan mu'miniinta, yacni xijaabka oo aa ka adkaatid waxay la tahay foolxumo, dharka la isku dhijinaayo taas ayaa u qurxan, u qurxan, u qurxan, u qurxan, u qurxan. Ma isu jeedaan inay foolxumo tahay. Run ahaantii quruxda waxa waaye wuxuu Ilaahay jecel yahay, wax kastuu necab yahana waa foolxumo. ويسخرون من الذين آمنوا, way ku qoslayaan mu'miniinta. والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. Laakiin kuwii oo Ilaahay ka cabsadaan, فوقهم يوم القيامة, way ka sareeyaan dadkaas. So adiga noqo qof oo ka sareeyo dadka kale. Dadka badan adduunyadan ayay jecel yihiin. Adiga ahow qof oo ka adkaada naftiisa. Ka adkow nafta, waxay rabto waa loo diidaa. That's how you become successful. Disciplineka, wax kasta oo adag is good, wax kastoo sahlan is bad. Hurdada badan, wahsiga, lazynimada, maantoo dhan, maxaa la yirahdaa, inaad ku mashquushid wax oo danahaaga iyo adiga heer ku gaarsiinaynin, waxaasoo dhan, walaalayaal, please maskaxdiina fura. Waqti lumis ayay dad badan ku jiraan. Hadhowdiina maalin maalmaha ka mid ah markaad da-weyn gaarsid, Ilaahay hadduu noo kaso, gadaal markaa fiirisid, marabi inaad dhahdeed "Qaala rabbi irjicuun", Ilaahay oo iceli, kama faa'iidaysanina waqtigaygii. Hadda adoo dhalinyaro ah ka faa'iidayso waqtigaaga. Ha ka ogolaanin qof waqtigaaga inuu kaa khasaariyo. Never. You be strong. You hold on to your boundaries. You have a time good time management skills. Waqtigaaga is everything. You will never get it back. Ma soo ceshi kartid, second walba ma soo ceshi kartid. Marka dadka qaarkood waqtigaagay kaa luminayaan, way kusoo wacayaan, markaasaa saacado badan telefoon ku dhex jiraysaa, saacado badan. Intaas waxaa akhrisi lahayd Qur'aan, danahaaga, horumarkaaga sidaa u gaari lahayd. Intaas waxaa ka shaqaysa lahayd naftaada. Intaas waxaa ka shaqaysa lahayd naftaada siduu Ilaahay kaaga farxo. Be careful, because a lot of times shaytaanka daduu kuu soo dirayaa sidii waqtigaa kaaga lumiyaan. So remember, زين للذين كفروا الحياة الدنيا. Dadka qaarkood adduunyadan waa loo qurxiye, qurux ayay u maleeyaan, markaasi ku qafiifeen. Qaarna way u jeedaan adduunyadan wuxuu yahay, markaasi nafsadooda ka adkaadeen. Kuwaasna waxaa dadka ugu quruxda badan, ugu caqliga badan oo Ilaahay subxana watacaala insha Allah jannada gelinaya biidn Illah. Ilaahay dhammaanteena hanoo kaso. We're not perfect, but this is my advice to you, insha Allah, and I hope that you benefited, and this advice is for me as well. Okay, inshallah, I'll see you guys next video.